Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Jowhar. Waxaa idin warrami doona intuu warkan soconayo, haddii eeba uu raalli ka noqdo, anigoo Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shashaa. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinku hayo warka Somali Channelna waxaa qayb ka noqon doona wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya oo kulamo kula yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaxootiga dalka Yeman u dhashay iyo dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Qardho oo la gaarsiiyey deeq raashiina. U qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobeyna waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a ganacsatada kasoo jeeda Jubbaland. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhay aad ku maqli doontaan intaad daawanaysaan warka Somali Channel ee u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxa ay ka tacsiidaysay gabar dhowaan ka heshay deeq waxbarasho dalka Suudaan, waxaana gabadhani ay ku geeriyootay, Allaha u naxariistee, iyadii oo aan helin deeqdii waxbarasho ee dalka Suudaan ay ugu talagashay. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa Qardho ka soo diray Maxamuud Nadiif Shire oo Somali Channel uga soo warrama magaalada Qardho.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa lagaga tacsiyeeyey geeridii ku timi Caaisha Bashiir Cabdiqani Xaaji Cismaan oo ku geeriyootay dalka Suudaan. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofesor Abshirow Yuusuf Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Doctor Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Cabdulqaadir Cismaan iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare heer gobol iyo heer degmo waxay tacsi u dirayaan waalidkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Caasho Bashiir Cabdiqani Xaaji Cismaan. Ilaahayna samir iimaan ha inaga siiyo, ayaa lagu yiri warkan oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Sidoo kale ardayda wax ka barata dalka Suudaan iyo ardayda ku sugan magaalada Qardho ayaa ka tacsiiyey geeridaasi naxdinta leh. Caaisha Bashiir Cabdiqani Xaaji Cismaan ayaa ahayd ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan Qardho sannadii 2014-kii, waxayna deeq waxbarasho ka heshay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyadoo waxbarashadeedana u aaday dalka Suudaan. Caasho ayaa ahayd ardayga saddexaad oo Puntland ugu sarreeya, waxayna kaalinta koowaad ka gashay gabdhaha ardayda Puntland ee u fadhiistay imtixaankii sanad dugsiyeedkii 2014. Waxaana geerida tan xaqiijiyey guddoonka waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaal Eri iyo ehelka Caaisha. Allah u naxariistee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nadiif Shire, Somali Channel TV, Qardho.
U qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Michael Keating ayaa waxa uu la kulmay ganacsatada Jubbaland, waxaana uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan horumarka iyo weliba ganacsiga Jubbaland. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa Kismaayo ka soo diray waryaheena Aadan Maxamed Xasan oo Somali Channel Kismaayo uga soo warrama.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay wasaaradda ganacsiga Jubbaland iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlayay horumarinta ganacsiga Jubbaland iyo wax soo saarka ganacsatada Jubbaland ay ku howlan yihiin. Markuu kulanka soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Michael Keating iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Jubbaland iyo guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada Jubbaland Mudane Mukhtaar.
And we talked about the role of business in bringing prosperity and stability to both Jubaland and indeed to Somalia, and the nature of the partnership between government and the private sector, the fact that Jubaland and Somalia has very entrepreneurial people, wonderful opportunities in livestock, in fisheries, in agriculture, and many other fields.
Waa soo dhoweynaynaa Qaramada Midoobay wakiilkeeda u fadhiya. Maantana waxaanu la yeelanay meeting aad u wanaagsan ama kulan aad u wanaagsan. Waxaanu ka wada hadalnay horumarka Jubbaland, Siiba dhinaca ganacsiga iyo ganacsatada wixii ay naga taageerayaan, annaguna aan u baahannahay ka dawlad ahaan iyo ka ganacsato ahaanba, waa isku afgarannay. Waxaanuna rajaynaynaa wanaag aar fara badan oo dambe inaannu wada gaadhno, waana arrin cusub bilowgeed. Waxaanu leenahay soo dhowaada Master Keating iyo Qaramada Midoobay dhammaantood.
Madaxa Qaramada Midoobay Mr Keating, annagoo ka wada hadalnay arrimo badan oo Jubbaland iyo waxaa laga qaban lahaa halkaas, waana isku afgarannay, waxaana ka gaarnay wax weyn inaan wada qabsanno howlaha halkaa laga qabanayo Jubbaland loo qabanayo iyo wax walbo xaggooda Qaramada Midoobay naga jiro inay halkaa imaan doonaan insha Allah. Waana la isku afgartay. Waxaana la fadhiyay halkaa goobjoogka ah wasiirka ganacsiga wuu fadhiyey, wasiirro kale fadhiyeen. Arrintaa Jubbaland maanta horumaray u tahay.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu la qaato ganacsatada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Xasan Aadanyare, Somali Channel, Kismaayo.
Qaxootiga ka soo kici timay dagaaladii Yeman ka dhacay ee ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar iyo dadka barakacayaasha ee ku nool isla magaaladaasi Qardho ayaa la gaarsiiyey deeq raashina oo ka timid hay-ad dalka Turkiga laga leeyahay oo lagu magacaabo Euro Sky, sida warbixintaasi uu ku soo diray Maxamuud Nadiif oo Somali Channel uga soo warrama magaalada Qardho.
Deeqdan oo ka koobnayd noocyada kala duwan ee raashinka la quuto oo ka timid hay-ad ka tirsan dalka Kuweyt, islamarkaana ay qaybinaysay hay-adda Squib, ayaa la gaarsiiyey ku dhowaad 200 oo qoys. 150 ka mida qoysaska ayaa ahaa walaalaha Yemaniyiinta ah ee ka soo qaxay dagaaladii ka dhacay dalka Yemen, halka 50-ka kalena ay ahaayeen qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Qardho. Qaybinta deeqda kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Cabdirasaaq Cumar Faarax, isagoo u mahadceliyey dadkii soo gaarsiiyey deeqdan walaalaha Yemaniyiinta iyo qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Qardho.
Walaalaheena Jamciyatul Kuwait oo runtii ay halkan wakiil uga tahay Alxayaat Foundation, Euro Sky, aad iyo aad mucaawino 200 oo qoys ah quudinteeda Yemaniinta ay soo gaarsiiyeen magaalada Qardho. Waxaanu maqhraati ka nahay sidaad halkan aragtaanba, looguna qaybin doono haddeer 200 oo ah 150 dadkii Yemaniyiinta ahaa iyo 50 dadkii Soomaalida ahaa oo ritaaniiska iyaguna Yaman ka soo qaxay ayaa halkan waxaa loogu qaybin doonaa raashinkan noocyadiisa kala duwan ee halkan yaal. Arrintaa iyadaa aad baan waxaan leenahay ugu mahadsan yihiin cid allaalay ciddii ka shaqaysay. Waxaan leenahay bedel khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo dadka walaalahooda oo dhibaataysan waxa ay soo gaarsiiyeen, meeshii ay ka bixiyeenna bedel khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo.
Mas-uul ka socday hay-adda Kuweytiga ee deeqdan qaybinaysay ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
ساعات إلى 3 ساعات ونص. المخيم الأول كان فيه مثل ما تقولون استقبال للاجئين أول ما يوصلون، لأنها كانت منطقة ساحلية، وبعد استقبالهم في بوصاصو يتم توزيعهم إلى مخيمات كثيرة، منها هذا المخيم، مخيم قرطو.
Fu'aad Xuseen oo ka mid a qaxootiga Yemaniyiinta ee ka faa'iidaystay deeqdan oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa u mahad celiyey walaalahooda Kuweyt ee deeqdan soo gaarsiiyey, waxauna uu tilmaamay in qaxootiga Yemaniyiintu ay dhiban yihiin loona baahan yahay in la garab istaago, isagoo xusay in kirada guryaha ay degan yihiin ay bixin jirtay UN-ku, islamarkaana ay haatan meesha ka baxday.
اليوم هذا تواجدنا نحن أخواننا اللاجئين والمشايخ اللي موجودين والأخ بدر من جمعية الكويت وصلوا إلينا، وإحنا نطلب من جمعية الكويت، نحن لاجئين، أخواننا اللاجئين اللي موجودين متواجدين في قردو، عليهم إيجارات كثيرة، أقل إيجار 5 شهور UN لم يعطينا احنا ولم يعطونا احنا. وفي شهر رمضان، شهر رمضان الكريم، شهر رمضان الكريم حبة تمر ما حصلنا، حبة تمر ما وجدنا.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, Qardho.
Akhyaaray, sida caadada ah markaynu ka soo gudubno warka dalka, waxaad daawataan wararka aan idinka hayno dunida iyo weliba wixii ka soo kordhay arrimaha ciyaaraha. Waxaa inoo soo jeedin doona, haddii Eebaweyne uu raalli ka noqdo, Maxamuud Nadiif Shire oo ku sugan magaalada Qardho.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry ayaa magaalada Nairobi wadahadal kula yeelan doona madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madax ka tirsan dowladda dalka Kenya. Arrimaha ay ka wada hadli doonaan ayaa loo badinayaa inay xiriir la yeelan doonaan ka hadalka ammaanka gobolka iyo qorshayaal la xiriira la dagaalanka argagixisada. Kerry waxaa lagu wadaa inuu Kenyatta kala hadlo taageerada Soomaaliya ee xilligan kala guurka siyaasadeed uu ka jiro iyo dagaalka ka dhanna kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay ka wada hadli doonaan dib u bilaabidda hanaanka siyaasadeed ee Koonfurta Suudaan. Kerry waxa uu sidoo kale la kulmi doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka dariska la ah Koonfurta Suudaan. Dhibaatooyin bani-aadamnimo ayaa weli ka taagan Koonfurta Suudaan, iyadoo in ka badan 1 milyan oo qof ay ka qaxeen guryahooda. Dagaalkan oo biloomay dhammaadkii sanadkii 2013 ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen boqolaal qof, waxa uuna hadda isu beddelay mid ku salaysan arrin qabiil. Ciyaaryahankii orodka Olombikada uga qaybgalayay dalka Itoobiya ayaa ku mudaharaaday dowladdiisa markii uu sii marayay xariijinta ugu dambeysay orodkii Axaddii ka dhacay magaalada Rio de Janeiro ee xarunta dalka Brazil. Fayisa Lalisa oo galay kaalinta labaad kuna guulaystay biladda qalinka ah ayaa xariijinta markii uu ka gudbay isagoo gacmihiisa kor isu dhaafiyey, taasina ay tahay calaamad astaan u ah dadka Oromada oo gacan adag kala kulmay booliiska. Lalisa ayaa ka yimid gobolka Oromada oo hoy u ah in ka badan 35 milyan oo Oromo ah. Sidoo kale waxa uu calaamadaasi mar kale ku celiyey markii uu ka hadlayey shirkiisa jaraa'id, isagoo oo sheegay in naftiisu ay halis geli karto haddii uu ku laabto dalkiisa. Qolyaha xuquuqda aadanaha u dooda waxay sheegeen in laamaha ammaanka Itoobiya ay dileen boqolaal dad ah oo toddobaadyadii ugu dambeeyey isu soo bax ka sameeyey gudaha dalka Itoobiya. Lalisa ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay dilayso dadka Oromada ah ayna qaadanayso dhulkooda iyo ilahooda dhaqaale, sidaasi daraaddeedna dadka Oromada ah ay banaanbaxayaan, isaguna uu taageersan yahay maadaama uu yahay nin Oromo ah. Waxaa wax laga weydiiyey Lalisa inuu ka walwalsan yahay in guddiga caalamiga ah ee Olombikadu ay ka mamnuucaan orodka, waxauna ku jawaabay inuusan taasi waxba ka qaban karin. Arrinta aan sameeyey ayuu ku sheegay inay tahay mid ka turjumaysa dareenkayga, waxa uuna intaasi sii raaciyey in dalkiisu ay ka jirto dhibaato ayna halis tahay in lagu sameeyo mudaharaad. Qodobka 50aad ee sharciga Olombikada ayaa mamnuucaya in la sameeyo ama lasoo bandhigo mudaharaad siyaasadeed. Guddigaasina waxa ay sheegeen inay ururinayaan macluumaadka la xiriira arrinta Fayisa Lalisa. Haddii aan fiirino xubinta ciyaaraha ee warkana, waxaa xalay lasoo gabagabeeyey ciyaarihii Olombikada. Ciyaaraha Olombikada ayaa si rasmi ah loogu soo xiray xaflad lagu qabtay garoonka Marakana, waxaana lagu soo bandhigay maharajaan qurux badan oo socday ku dhowaad 3 saacadood, kaasoo loo adeegsanayay nalal midabo kala duwan bixinaya, bulaleyro, heeso caadi ah iyo kuwa saambada iyo ciyaarihii salsalada ee Brazil caanka ku ahayd. Xalay waxaa kaloo dadka aada u soo jiitay qaabka loo sameeyey biro ay muraayado ku xidhan yihiin oo nalalka ku shidan ay yihiin kuwo qurux badan, kuwaasoo iska daba rogmayay bixinayana muuqaalo la moodo sidii xargo isdaba maraya oo kale. Waxaana iyagana halkaasi lagu soo bandhigay calaamada dalalkii kasoo qayb galay Olombikada, iyadoo cayaartoyda qaarkoodna ay garoonka soo galayeen. Calanka Olombikada ayaa sida caadadu ahayd waxaa lagu wareejiyey gabadha maayarka ka ah magaalada Tokyo oo 2020-ka ciyaaraha Olombikada lagu qaban doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa isaguna garoonka si fadhiya usoo galay, isagoo kasoo dhex baxay dhuludhubo garoonka lasoo dhexgeliyey, kubad guduudana sitay. Waxa uuna u labisnaa sida ninka la yidhaahdo Super Mario ee ciyaaraha video gameska inta badan caanka ku ah. Guud ahaan wararkii caalamka xaggayga waa naga intaas, aan idinku celiyo qaybaha kale ee warka iyo Cabdishakuur Shaasha.
Maxamuud Nadiif Shire ayuu kaasi ahaa oo soo koobayay wararkii dibadda iyo weliba arrimaha ciyaaraha ee ugu dambeeyey caalamka. Warka Somali Channel ayaadna ku daawanayseen. Guud ahaana intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warkii Somali Channel. Waxaa idiin warramaya anigoo Shaasha ah. Waxa uu idinkaga imaanayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Jowhar. Inta warka igala qayb qaadatay anigaba waxaan idinkaga tegaynaa intaan warkan warxiga ku kulmi doono warsan iyo weersan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.